Galabta halkan waxaan isugu nimid bannaanbax ama khatim siyaaradii mucallimkeennii Macallin Cabdulaahi Shuucamar Rooble, siyaaradiisii oo baryahan soo socotay khatimkeedii ayaan isugu nimid inaan meeshaan ugu ducayno mucallimkeennii Macallin Cabdulaahi Sheekh Cumar. Qur'aamadii la soo akhriyey iyo wax allaalay wixii tasaduq ahaa oo la soo sameeyey khatimkoodii inaan mucallimkeenna halkaan ugu ducayno oo aan halkaan ku wada ducaysanno oo mucallimkeenna insha Allahu tacaala jazaahu Allaahu khayran, khayr Allah ku jazeeyo, maqaamkii migsan Allah weyneeye. Bannaanbaxeennu sidaasuu ku saabsan yahay. Waxa weeyaan marka hadda maadaama mucallimkeenni uu yahay diinkana soo gaarsiiyey oo khayrkanna soo gaarsiiyey, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii ixsaan idiin sameeya u beegtooma, ayuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Haddaadnan u beegtoomi karinin, u duceeya, waatuu nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Annagoo xadiidkaa fartoomayna ayaan mucallimkeennii halkaan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa Ilaahay ha weyneeyo, darajaadkiisa Ilaahay caali ha ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan isugu yimid dadkii oo waxbaray iyo dadkay wax sii bareen qaybo ka mida ayaa halkan isugu yimid oo macallimkooda halkan ku xusuusanaya. Waa tadkira, waa isxusuusin, waa xidhiirin aan isxidhiirinayno macallimkeenna aan xidhiirinayno. Macallimku hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto labadaba in la xidhiiriyo oo loo isxaanfalo, sidaas diinta ayaana faraysa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi rasuulkeennu: "Qofka aad wax ka baranaysaan u tawaaduca," buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii salafu saalix ahaa siday u weynayn jireen dadka mucallimiinta oo xaamilul qur'aanka ah iyo dadka maaragtay xambaarsan cilmiga xambaarsan, waxaa ka mid ahaa Zayd binu Thaabit oo faras saaran ayaa Cabdulaahi binu Cabbaas hoggaanka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cabdulaahi binu Cabbaasow, sidaa ha samaynin." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sidaas in aan sameeyo waa wax wanaagsan," buu ku yidhi. Marka waxaa weeyaan, axbaab ilkiraam, macallimkeenna Ilaahay darajaadkiisa caali Allaha ka yeelo, inaan u ducaynayno oo aan barayno dadka kale oo jiilka cusub mucallimka xaqiisa iyo xurmadiisa iyo tacdiimkiisa. Annaguna waxaan rajaynaynaa wax weyn inaan ku gaarayno haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga aqbalo in sha Allah subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.